La kufsaday gabadha yarta oo kufsigu ku dhacay waxay degan tahay PE miyaa la dhahaa, some place, another meel kaleetay degan tahay, another city. So waxay dhahday waa laysoo wacay, maama isoo wacday, gabadha hooyadeeda isoo wacday. Waxay ugu tiri ninbaa gabadhayda kufsaday. Sheekada in gabadha la kufsaday caanay ka tahay, all South Africa people way ogyihiin. Gabar hadda meesha nala saarneed ayada laftigeeda way noo sheegtay that case iyo ninkii in inta lasoo daayay South Africa lagala fakaday. And it's normal in Somali community qof wax geystay inta la bail out gareeyo in lasii dhiibo ama la fakiyo. Western countries ay ka dhacdaa every day, ma fahanta? Waa wax normal ah Soomaalideena inay qofka dhibaateeyo waxa ama wax kufsada ee protect gareeyaan. Waxay tiri maamada ila soo hadashay. Hadday ila soo hadashay, waxay u dhahday habrarey gabadheedii la kufsaday, ninkaas caanka ah oo Aruush la dhaho baa ninkii bail gareeyey. Sheekadii waxaa la rabaa cause of gabadha la kufsaday hooyadeed iyo ninkan, I think waa isku reer Soomaali, waa qabiil qabiil waa iyaga dhan, right? So waxay dhahday ninkaasaa xoog ii sheeganayo, ninkii wuxuu rabaa inuu iga sii daayo, ninkii waa layga sii daayay. Gabadhan way soo fadhiisatay, sheekadii ay ka hadashay. Waxay dhahday this happened, this happened. Waxay sheegtay isaga personal Aruush waxyaalo South Africa suuqa ugu jira inuu gabdha ilma ku dafaray, waxyaalahaas. Ilmihiisa xataa way ku xadgudubtay, which is very wrong. Ana ain't gonna support that shit. Ilmihiisa xataa way ku xadgudubtay. Xoogaa waxay dhahday waa kufsada, ilmihiisa xataa laguma aamini karo. That's what she said. Casekaas xaggaasuu ka dhamaaday. Aruush waxba muusan clarify gareen, meeluu kaga hadlay ani maan arkin. Casekaas wuu jiraa iyo ma jiro muusan oran. Xoogaa social mediahuu qabsaday, sheekadii waa iska dhamaatay. I don't know how many times ay kasoo hadashay clipkaas kadib, inay mar kale kasoo hadashay in kale aan warka mahayay. 2 month down to the low, daraad miyaa mise tii ka horeysay maqaaxideeda yimi. This is the CCTV ki kaamirada maqaaxideeda. Wuu yimi, gabaruu weydiiyey, wuxuu ku dhahay heblaayo ma joogtaa? Wuxuu ku dhahay gabadha maqaaxideeda ka shaqeyso. Then
Yow, kaamirada iska ilaali, Frida.
Wuxuu ku dhahay gabadhii la hadlay. Gabadhii markuu la hadlay, gabadhii waxay tiri waa ii sheegtay. Waxay ku tiri hebelaa ku raadinayay. Waxay ku tiri okay, hebel miyaa i raadinaya? Ha, maxaa ii soo wici weeday? She was like, okay, cool. Waxay tiri wiilaan aqaano. Gabadhan hadda Suusu wiilka ay sheegayso ay leedahay wiilkan one time is aragnay. One timeka wiilkii la socday ee lambarkiisa weydiisay. Waxay tiri message u qoray, codaan u duubay. Waxay tiri message u qoray, codaan u duubay. Waxaan ku yidhi abo WhatsApp meesheedaa timi way raadinaysay. Waxay tiri next day oo yesterday ah gurigayga waxaa yimi laba nin oo madow ah. Ninka deriskayga, waxay tiri magacayga ma yaqaano, wuxuu igu yidhi ayaan maadigaa lagu dhahaa, maxaa dhacayaan ku iri. Wuxuu yidhi laba ninaa ku raadinaya. That's what she's claiming. Inay cabsi nafteeda u dareento meesha ay joogto inay South Africa tahay, in every day Soomaali qof ah lagu dilo oo aysan safe ahayn, uusan sharci ka shaqeyn oo African country ay tahay, annaga dhan waan wada ognahay. Aruush markay gabadhan live ka soo furatay oo dadka dhan iskugu yimaadeen meeshan oo lala hadlay, horta wuxuu dhahay gabadhan way igu xadgudubtay. Yes, meesheeda waa tagay. Yes, restraining order iyo dacwadan ku furi rabay oo maxaa la dhahaa bahalkii aan u qaatay. Muusan oran gabadhan nafteedan yacni waa dilaya ama waxbaan ku sameynaya, muusan oran, laakiin wuu hanjabaya sida hadalkiisa ka muuqatay. Iyadana waxay tiri I'm not trusting this guy, ma trust gareen. Isagu wuxuu dhahay waa ku cafiyey, laakiin iyadu waxay tiri ani ninkan ma isku aamini karo, so I need for the sake of my safety in meeshan la iiga saaro Soomaaliyey. Ma fahantay? Meeshaan in layga saaro, wadankan aan ka baxa u baahanahay, because if ma aamini karo. I know how South African people and maxaa la dhahaa meeshan systemkeeda u shaqeeyo. Horta sheekada meesha taala waa saas, ma fahantay? So I think you get the full picture, markaasaa ogaan kartaa waxa khaldan iyo waxa saxan.
Yeah. It's clear and it's fair. Honestly, wallahi, aniga I'm not supporting qof rape gareeyo iyo waxaas. Waxaan hadday run like qofa hadday wuxuu dhahay qof hadday wax ku dhaco ma proof u baahan tahay. That's sick. I would not say proof can hadduu qof wax kugu sameeyo. Like in her being in Cape Town and the story happening somewhere else, and stories happening every day. If it doesn't happen around me, within my circle, within my friends, within my what, it's a sensitive case, you know? So I was just Kind of feeling like hadday og tahay meesha ay joogto iyo riskiga kasoo gaaraya, ilmo yarna ay haysato, such sensitive cases horta for me I wouldn't talk about it. I wouldn't talk about it.
Waad ka aamusaysaa gabar yaro agtaada lagu kufsaday, waad ka aamusaysaa?
Abay, that's that's her opinion and move gareyno dadka kaleetana mayga hala siiyo abay taada waaye.
Agtayda ma aha like it wasn't agtayda.
Ha qofka iyada teeda haloo daayo.
Agtayda maaha waxaa ku dhahay maadaama ay Cape Town ay degan tahay waxaana familigeedana ahaan ay agdhow sensitive case nuu yahay South African ay dhibaato kasoo gaari karto haddana ay saas hadda safekana ay dareemaysa Aniga personally ma sameyn lahayn.
Yaa maanta oo dhan let's not go back and forward. Okay, haya abay, we understand your point of view. Taada waa fahanay abay, listen. Okay, thank you very much. Taada waa fahanay, let's not go back and forward maanta oo dhan. Let's move on. Dadka kale taa la siiyo mayga.
Hi everyone. Naag waa la mii maqashaa? Fikradaha kale ma lasoo dhaweynaya mise it's just one sided? Guys, I ani cabaara idin dhegeysanayay. It doesn't sound like much of y'all have watched the whole thing, and I literally watched it from the beginning to the end. Literally, it started as soon as I joined TikTok. I am literally baffled. I respect people's opinions, but
Cali dumar, can you speak Somali, please, haddaabad ku hadli kartid?
Ha ha, walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Adduun waxaan joognaa qofka dulmiga galay inaan difaacno because lacag buu rabaa iyo quruquro, ma fahante? Adduunkan ilaah haya maya hal mar ha iga yeersiinin hoogay baa istakfirullah. I will never understand. Fiiriya, you guys are mixing a lot of things up. Qof bila'aadana wuu baahan karaa, their safety could be at risk, all these things waa fahmi karnaa. That's a whole different thing. Yes, is there xenophobia? Da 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 da. Ma la isgadan karaa South Africa? Waxaas dhan ani waa aaminsanahay. But the way this woman went about this whole situation is by far the most disgusting thing aan adduunka ku arkay. Been ma idiin sheegayo. Okay? Let's start from the beginning. Qof bila'aadana oo lacag raba fuustooyin kale waa riixi kartid. That's not meeshaan waa meel waalan. But what in God's green earth would possess someone oo maqaayad u furan tahay oo reerkeeda dhan u taagan yihiin allegedly to just sit here and take a victim story and make it a drama just to gain money? And then after it dies down, you're still sitting there with your combo. And people are literally kugu xumeynayaan, sending you a couple of freaking flowers. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ila ceeb ma loo dhinto. Guys, this is literally clear as day. For me, it's clear as day. Dadka isku wada mid ma aha. This woman had an agenda. She the grape story waa jiri kartaa. Ani ma diidani. I'm not one to sit here and argue, do you believe the victim, do you not believe the victim? That's not the point. I don't care. Taas dhinac naga dhig. How do y'all not see it? Ilaahay subxaana wa tacaala qof bila'aadana oo dulmi laga galay sheekadiisa inaa adi iska dhigtid a hero in it, yeah, by sitting here saying, "Oh guys, I'm here to help the victim," oo la handadayo, and there's this guy named Adush oo kasoo saaray the guy that did it, just to find out all you wanted was lacag. Inna lillahi- what do we not understand? Did we watch the same videos? This woman came there first. Ani waa aamine, waa u damqada, wallahi billahi taala, as a woman, wallahi waa u damqada. I was like, "Okay, cool." Meel xunay joogtaa, her restaurant u imaaday allegedly, because I'm not taking the neighbor story because that one had no proof. So I'm not here kaas maba waaba tirtireynaa, but allegedly this is how the story goes. Nin oo aniga dariskayga ah, South Africana, came to me. She said, magacayga ma yaqaano. I came home and he said, "Are you Ayan?" And I said, "Yes, Ayan baan ahay." And that's how I know. And he told me laba nin baa ku imaaday. Boom. That waxay noo sawiraysay inuu niman gatay asaga oo like trying to harm her, okay? Then waxay nooga dhigtay this is the picture she's painting. Maadaama I exposed garay that he let out a rapist, now he's coming from my life iyo cunugayga. Okay, ani waa aaminay, been ilaha waa aaminay because of course I have to believe it, right? Then sheekada way sii socotay. The guy comes up. He says, first of all, waxaas ma dhicin. I never got the guy out. Rape storygan iyo waxaan ay sheegaysa ma garanaye. Gabadhan, what did he say? Sharci baa la tiigsaday. And meeshaan ku dheganahay aniga dhibka iga haystana waxa waaye, she made a video, wuuna noo daaray from the beginning.
Wuu noo daaray, and the video literally goes, "Catuush saan saanuu sameeyey, saani saanuu sameeyey." Ani hadda waxaaba uga shaki qabaa inuu gabadhiisa fuulo. At what point do we fight for a victim while re-victimizing or victimizing children? Like, at what point, just to hone in on the to make the situation stronger or your debate stronger or waxa ka doodaysa so much stronger, that you sit there and you say, "Oh, ninka waxa uga baqayaa ilmihiisa"? Okay, asaga marka suu u dhigaya, back to that, that's my little opinion. That's absolutely disgusting to me because waxaas waa qalad, ilmaha laga xishoodo.